Waxay ku socotaa Sheekh Maxamuud Shibli. Waxay leedahay, haddii suufiyada iyo ashaacirada kaa codsadaan in mawliidka kaala niqaashaan ama kaala doodaan ama madhabka ashaacirada, diyaar ma u tahay adiga Sheekh Shibli ahaan?
Alxamdulilah, waxaan masalada munaasabadda marar badan baan sheegay, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, laakiin caawa hal shardi baan ku xidhi ama labaan ku xidhi. Kow, goobta waa inay fagaaro noqotaa, ninkana waa inuu nin culumaa noqdaa. Mid dabaal haddii la ii soo diro waxaa laga hadlayaa garanayni oo wadaadka kaga soo jaqjaqsiin la yidhahda, dee wax ma yeeli karo. Waa la isyaqaanaaye, ragga culimmadooda ah fagaara la wada joogo diyaar baanu ahay, farriintaana hala gaadhsiiyo. Laakiin wiil yaroo dee fadalla dheer oo kaga jaqjaqsi ah rag baanu haynaa. Hadday masaladu doodun tahay, hadday culimmadu soo dhigaanna waa diyaar baana, hadday yar yar soo diraanna kuwa barqadii ka leefi oo badan baan haynaa. Wabillahi towfiiq.